Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan, shahri alkhayr, shahri albaraka waaye. Waa bisha qof walba oo loo baahanya inuu duceysto, siduu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam noo sheegay. Qof walba oo sooman wuxuu leeyahy duco la aqbalo. Walaalihii muslimiinta, marka waxaan jeclay meel walba aad joogtaan inaan idinkala qayb galo maalin walba laba duco oo gaagaaban oo Nebi Maxamed sal ly slam ka sugnaatay oo qofka ku duceysan karo. Labadaas duco khayr adduunya aakhara kuu keenayo. Laba duco gaaban waaye. Maalin walbo 5 maalmoodaan wadayna hadduu Ilah yihahdo. Waxaan kaa rabaa marka labada duco inaad ku duceysatid, xifdisid, walaalaha kalena usii gudbisid. Ducada koowaad oo qof walba dhayla ku duceyso waxaa waaye, markaad duceysatid, ducadan aada u gaaban: Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ilaah, waxaan ku weydiistay huda, hanuun waxaan ku weydiistay, taqwaan ku weydiistay, inaad inay cafiif inay dhowrana ku weydiistay, inay iga dhowrto wax kasta xun, inaa qani iga dhigta aan ku duceysiyo. Soo duco gaaban oo muhiim soo maahan? Ducadan kalena ku duceyso. Rasuul Allah subxana wa tacala kitaabka noogu sheegay: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Waa Ilaahu isii adduunya wax wanaagsan isii, aakharana wax wanaagsan isii. Waxaas wanaagsan aakhara waxaa laga inay jannada noqoto, adduunyata wanaagsan waxaa laga inay nin noqdo gabadha ama ninka inay xaas u noqoto. Marka wax kasta wanaagsan adduunya igu sii, aakhara naarta iga badbaadi. Ducooyinkan waa laba duco gaaban oo aada u fiican, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudo. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.